Dadkaas cunti ma haystaan, dadkaasi bannaan cidlaa la taagan yahay, wax cunta ay haystaan ma jiraan, wax u maqan Ilaahay ku sokowna ma ay jiraan, ma garatay? Maamulka Puntland oo madaxda ka yihiin ADB-yaasha ku yaalo Gaalkacyo ha u istaageen, ha u qareemeen, hay-adaha samafalka ee ha shaqa geliyeen.
Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Dayax ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha waxaanu ka wareysanaynaa roobka xalay ka dhashay magaalada Gaalkacyo iyo saameynta uu ku yeeshay dadka degan kaamamka barakacayaasha, gaar ahaan kaamka Dayax. Guddoomiye, soo dhawow. Ugu horeyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaa noogu warantaa sida ay xalay kaamka barakacayaasha Dayax ay wax usoo gaareen iyo dadka ku nool.
Walaalo, waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeen magacayga waa Saadiq Ali Nuur, guddoomiyaha kaamka Dayax uu ku yaala magaalada Gaalkacyo. Si guud ahaan markaan u hadlo kaamamka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan kaamka aniga guddoomiyaha ka ahay Dayax, walaalow, xalay roobkii waa naga da'ay, daadadkiina xalay waa na saameeyeen, si fiicanaana noo saameeyey daadadka xalay, ma garatay?
See wax nii soo gaareen marka dadka degan kaamamka, qaab noocee ay wax usoo gaareen?
Daadkii roobkii si fiican baa nooga da'ay, barwaaqadaas insha Allah Ilaahay baa na siiyey, maasha Allah barwaaqadaas. Laakiin waxaa noo dheereed aafi, aafidaas oo ah dadkii guriyaasha waa ka burburay. Guri hadda dad degaan oo ma garanaysaa deegaanka dadkii guriyaasha deganaa guriyaashii waa burbureen. Walaalow macaan, buushish 115 buush baa xalay daadkii naga qaaday. Sagaal aruuroo ma garanaysaa markaasi nafka ma go'in sagaalka aruureed, laakiin naqas iyo ma garanaysaa adiga way suuxeen xalay. Burundes koorse Gaalkacyaan geynay, ma garatay?
Aada weyn.
Hasi ahaatee ma garanaysaa waa lasoo daaweeyey saaka, alxamdulilah, aruurtii waa fiican tahay. Laakiin daadkii xalay si saati aad ba roobka magaaladan Gaalkacyo kaamamka si aad iyo aad Gaalkacyo waa u saameeyey daadkan xalay. Aafina waa jirtaa. Guryaashii dadka barakacayaasha masaakiinta ahayd awilaaba shaqo la'aan haystay, shaqo la'aan la daalaa dhacayeen. Ayagoo shaqo la'aantaas la daalaa dhacayaan, qof walba oo xaalad xuna ku jiro baa haddana roobkan barwaaqadiisa Ilaahay halayna siiyey. Hadduu Ilaahay halayna siiyeyna aafidaasaa nagu dhacday, aafaa noo dheer tahay. Dadkii hooy ma haystaan, wax hooyo dadka haystaan Ilaahay abuurtay saaka iyo ma garanaysaa ma jiraan. Roob kale hadda hadduu ku soo celiyo dadkaas xaalidooda Ilaahay hasaqara weeye. Dadkaas cunti ma haystaan, dadkaasi bannaan cidlaa la taagan yahay, wax cunta ay haystaan ma jiraan, wax u maqan Ilaahay ku sokowna ma ay jiraan, ma garatay?
Guddoomiye, dadka noo sheegtay guryaha 115-ka guriga ahaa oo ay deganaayeen ka barakacay, daadkiina kala tegay, hadda halkee ayay ku sugan yihiin dadkaasi?
Hadda waxay ku sugan yihiin ADBska community center uu leeyahay. Community centerkaas banaankiisa dadkii dhoogan yihiin iyo goob waxbarasho oo iskuulka deegaanka uu leeyahay, iskuulka waxbarashada banaankiisa ay dhoogan yihiin. Wax gogol ay haystaan ma jiraan, wax cuna ay haystaan ma jiraan. Ayagii carruurtoodii labadaas meel bay kala dhoogan yihiin, ma garatay?
Waan gartay guddoomiye. Maamulka degmada iyo kan gobolka Mudugba ma jidhaa cid nii timid oo xaaladaasi wax idinka weydiisay ama wax idinkala qabatay?
Niyow, may, ma jiraan. Wax maamuloo hadda noo yimid ma jiraan. Kollay laga yaabay hadda kadib inaa noo imaan doonaan, laakiin xalay si daadadkaas nooga dhacay ilaa isaaka, ha noqoto degmada Gaalkacyood, ha noqdo maayarkii, ha noqdo dowladda hoose, wax noo yimid weli ma hayno, ma garatay?
Okay guddoomiye, waxaa jira hay-ado gacanta ku hayn jiray kaamamkaas, ayaga xiriir ma la samayseen? Ayaguse ma ni yimaadeen, mana in soo booqdeen?
Wax hay-adoo na soo booqday ma jiraan. Hay-adihii hadda ma garanayo waxa ka sii ah hay-adaha. Inaga waxaan arki jirnay hay-adaha samafalka ADB-yaasha inay booqdaan, ADB-yaasha ay wareegaan, ADB-yaasha ADB-gii adeeg ka maqan ay gaarsiiyaan, ADB-gii tabardare iyo wax la'aan ku jirto ay booqdaan, xaaladiisa ay qiimeeyaan aan arki jirnay. Hay-adaha waayahanba way liitaan.
Guddoomiye, adigu guddoomiyihii kaamkaa tahay, idinku laftigiinu xiriir ma la samaysay maamulka degmada iyo kan gobolka oo ma u gudbiseen baahida ka jidha kaamka Dayax iyo kaamamka kaleba?
Haa, si guud ahaaneed kaamamkaas Gaalkacyo kaam hadda dowladda hoose ku xirneen ma jirto. Dowladda hoose waxaan ku xirneen kaama maamul ku xirneen maba shaqeyn karab, ma garatay?
Waa garta, laakiin xaaladda jidha oo roobka, xaaladda roobka oo hadda ka jidha kaamamka oo hoy la-aanta leh oo cuno la-aanta leh oo daawo la-aanta leh,
Xaaladda roobka hadda ku jirta waa la xiriirnaayo, waa la buushgaraynaa, agaasimihiyaa la buushgaraynaa, la xiriirnaa. Waxaan la xiriirnaa xoghayihii baan la buushgaraynaayo la xiriirnaa. Waxaan la xiriirnaa guddoomiyaha, maayar ku-xigeenkaan la xiriirnaa. Maayarka laftigiisa marmar baa xafiiskiisa ku aragnaayo, baahida IDPsku waa la wadaagnaayo, waa la buushgaraynaa. Marka in adeerow qofaan hadda maanta ma garanaysaa aan la xiriirin maamula ma ay jiraan, ma garatay? Dee wixii baa hadda baahadii ma aqaano, adeeg ma soo gaarin miya, ma aqaano. Maamulka laftirkiisa, hay-adaha laftirkoodaaba shaqadooda liidata, hay-adaha laftirkoodaaba shaqadooda liidata.
Guddoomiye, ugu dambeyn, maamulka degmada, kan gobolka, dowladda Puntland, hay-adaha, ummadda Soomaaliyeed ee codkaa dhegeysanaya, fariintaa u diraysa waa maxay?
Baaqan u dirayo wuxuu yahay maamulka Puntland oo madaxa ugu sareeya madaxweynaha ka yahay madaxweyneheyni Deni iyo maamulka ugu hooseeyaba, waxaan baaq oogu dirayaa, si gaar ahaaneed codsina oogu dirayaa, IDP-yaashan Gaalkacyo ku yaalo adeegyo la'aan baa ku jirta, baahi xun baa ku jirta, masaakiinta degan shaqo la'aan baa haysa, masaakiinta degan daadid baa qaaday oo daadid baa la tagay guryahoodii. Cid u maqan Ilaahay ka sokow ma ay jiraan. Maamulka Puntland oo madaxda ka yihiin IDP-yaasha ku yaalo Gaalkacyo ha u istaageen, ha u qareemeen, hay-adaha samafalka ee ha shaqa geliyeen, ha camreen. Hay-adaha samafalka ma camrooyin baan isleeyahay, waayahan shaqadooda waa liidataa. Maamulka Puntland baaqan u dirayo waxaa weeye waa inaa hay-adaha camraan. Hay-adaha kaamamka ku yaala Gaalkacyo way dayacsan yihiin, ha ka shaqo galeen. Baaqaasaan u diraya. Wabilaahi towfiiq, waanu ku salaamaya.
Aad baa umahadsan.